Mid ka mid a beelaha shanaad ee dega Puntland ayaa iyaguna qaadacay doorashooyinka aqalka hoose ee maanta ka bilaabatay magaalada Garowe. Cabdifitaax Cabdulaahi Faarax ayaa warkan nooga soo diray caasimadda Garowe ee Puntland.
Kadib xilli ay maanta ka bilowdeen goobo kala duwan oo ka mid a magaalada Garowe codbixinta xildhibaanada u tartamaya aqalka hoose ee mudanayaasha cusub baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa waxaa soo baxaya xildhibaano iyo erga suluugay qaabka ay howsha u socoto, kuwa oo ku dhawaaqay inay qaadaceen doorashada aqalka hoose ee heer Puntland. Xildhibaanada iyo ergada mid ka mid a beelaha shanaad ee dega Puntland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa waxa ay sheegeen inay qaadaceen gebi ahaanba qaabka ay doorashadaas u socoto, waxa ayna ku sifeeyeen inay tahay mid cadaaladda ka fog.
Halkan waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id aanu kaga cabanayno kagana soo horjeedno maanta oo taariikhdu tahay 5 bisha 11aad 2016-ka. Shirkaas oo aan ugu talagalnay doorasho ka dhacaysa Puntland, gaar ahaan Garoowe, taas oo doorasho runtii ka cadaalad darran aanan weligeen taariikhda aysan soo marin, doorasho aad iyo aad musuq maasuq u ah, cadaalad darro ah, nabadoonnadii iyo cuqaashii iyo been dhan oo maaragtay kursigeedii iyo mansabkeedii siyaasadeed leh lagu dulminayo, oo nabadoonno iyo cuqaal iyo beeshii beel aan ahayn kursigeedii loo dhacayo, oo maantay doorashadeeda ee hadda ka socota Puntland. Ayaan waxaanu caddaynaynaa doorashadaasi inaanan beesha Maxaad Barre haddaanu nahay inaanu taageersanayn, aanu qaadacnay, dacwada iyadana ee ilaa iyo heer federaal iyo ilaa iyo heer maxkamadeed ay socon doonto. Sidoo kale Puntland waxaan u sheegaynaa inay ka madax adeegeen kana dhaga adeegeen go'aankii caddaa ay soo saareen guddiga madaxa bannaan ee xalinta khilaafaadka federaalka, kaas oo ay si toosa ugu bareereen una hor istaageen go'aankaas, iyaguna ay hadda ka dhigteen wax dowlad goboleed leedahay oo iyagu siday doonaan ay ka yeelayaan.
Halkan waxaan isugu nimi maantay marxaladan cabato aan ka cabanayno cadaalad darro nagu dhacday haddaanu nahay beesha Maxaad Barre, deegaanna u ah maxay hayto Puntland ee aan ahayn dad laajiyiin aanan ahayn. Sida uu xildhibaanku u sheegay, hadal badan odhan maaye, waxa weeyaan doorashada maanta ka dhacaysa meesha la yidhaha Garowe, annagu horta marka ugu horreysa waa ka madax bannaanahay, waxba ku darsan mayno, ergaanan geysanayn, xildhibaanaanan u soo magacaabanayn. Waxa lagu haya meeshaasna waa musuq maasuq cad oo beel lagu curyaaminayay, mid aan xaq u lahayna loo cayn wareejinayo.
Baxay dhaca waxaana dhacay ninka la yidhaahaa Khaliif Aw Cali lamber 1, lambarka labaadna madaxweynaha yaana dhacay Puntland ee la yidhaha Cabdiweli Cali Gaas. Falkan isagaa ka dambeeya, labadaasu lamber 1 iyo lamber 2 bay kala yihiin. Maxay tahay, madaxweyne ku-xigeenka waanu u tagnay, odayaasha waanu u tagnay, gidi dhammaan xafiisyo oo dhan waa wada marnay. Wax hadalladeeda tixgeliya ama naga hoos qaaday male. Arrimaha waxaan u aragnay boob caddaan ah oo dowladda Puntland ay ku tashatay, dulmiga ay ka shakaysay iyo dhaartii ay dhaaratay. Halkaa waxaa nooga muuqda inay tahay barkumataa.
Sidoodan ka mid ahay kursigaa raggii horea ka soo sheekeeyey, wuxuu nagaga maqan yahay dhac, wuxuu nagaga maqan yahay hiil, wuxuu nagaga maqan yahay Khaliif ninkaa la sheegayo. Yaa u aabbaa annaga dhacayaga u aabbaa. Soomaaliduna waxba ma kala hayn karto, waxna ma kala dhici karto. Wuxuu kordhinayaa carqalad buu kordhinayaa, dhibaatuu kordhinayaa. Annaguna waanu daba joognaa, dowladda sare ee wax federaalkaanu gaadhsiinaynaa, korjoogaheedaanu gaadhsiinaynaa, adduun weynahaanu u sheegaynaa. Dadkana Soomaaliya qabyaalad iyo eex wixii isku baabi'isay weeye. Kursigaas yuu dhaxal xumo dhaxlin. Wixii adduunka ka mas-uula, ama dowladda sare ha ahaato ama korjooga ha ahaato ama khilaafaadka sare ha ahaato, waa inay wax ka qabataa.
Doorashada maanta Garoowe ka socota inaysan ahayn adduunka waxaan u sheegayaa adduun weynaha Soomaali dhammaanteed meel allaale meel ay joogto, federaal iyo Puntland, intii macnaha xaquuqul insaanka ah oo arkaysa doorashada maanta Garoowe ka socota xaq inaysan ahayn, xaq darre inay tahay. Waxaana ku caddaynayaa beelaha Puntland u badan oo qabaa'iladeedu u badan yihiin kuraasteedii la dhacay oo u horeeyo kursigii Maxaad Bare oo ilamaa heer federaal iyo Puntland caawa meel aan laga ogeyn iyo meel aan looga warqabin uusan jirin, kursigaasna bareero loo dhacay iyo warqab loo dhacay iyo kas.
Doorashada murashaxiinta aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku soo aadaysa xilli dibadbaxyo looga soo horjeedo doorashooyinkaasi ay ka soconayaan magaalada Garowe. Cabdifataax Cabdulaahi, Kalsan TV, Garowe.